Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kale uma soo gelin haddaaytaan video yaran haddaayta soo duubay, marka waan ka saaray oo hawadaa xoogaa iga yar xumayd. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo wax yar oon sidaa u badnayn oo ku saabsan arrimaha maantay dadka Soomaaliyeed isla dhex marayaan ee ku saabsanaa Fahad Yaasiin interviewgii uu ka bixiyey Turkiga oo ku saabsanaa gabadhii Ikraan arrinkeedii. Waxaan rabaa inaan horta sheego, jimco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheego interviewgii uu Fahad Yaasiin bixiyey waxay ahayd mid uu doonayey meelo badan taabanayey oo uu ku ciifa hadlayey. Runtii mana jeclaysan anigu. Horta Fahad wuxuu ka dhashay niman layahay Reerow Xasan. Reerow Xasan waa niman culummo ah, waa dad ehlu sharafa, waa dad markii la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed hiil wax laysugu hiiliye waxa ugu badan waa diinta. Waa dad dadka Soomaaliyeed diinta ugu hiliyey, waa dad la jecel yahay, waa dad inta Soomaaliyu degto meel aan Reer Ow Xasan nin ah laga qadarinayn adduunyada ma jirto. Waxaad og tihiin hadda ka hor waxaa dhacday 1967dii ayaa nin la odhan jiray Daahir Diiri Xallagee, Daahir Fartoogta iyo Xaysle oo mustaxiil ka yimid oo safara ayaa waxay soo mareen reere Ree Xasan ay dheheen awrta aad ku sii furataan dumar iyo ooyey iyo war maxaa dhacay? Lodeennii baa la qaaday oo qolo shuftaha Mariixaanaha qaaday, qoryay wateen, horay kaga daba boodeen. Shuftadii baa labadii nin dishay. Taariikh weeye, waa la og yahay. Cabdigalayax baa waa dambe lama sheegin, marka waa la qariyey ila laba ninoo laba ammaanduulaho caaqiliin oo niba nin kale ka daran yahay. Cabdigalayaxa beri dambe loo sheego oo la yidhi waryaa berigii Daahir Fartoogtay waxaa dhintay Xaysle. Gabayuu soo tiriyey marka oo uu leeyahay: fartoogtiiyo haddii laga dilay garabyaroo Xaysle, geerida ayaan laa iiga roongaa la soo dilay iska gawrac mooye, Hawiye guulkufaan ma leh. Labadii ninoo reer ayaan Hawiye ugu qaalisanayd oo Reer Xasan ayuu cayrinayay dhinteen. Reer Xasan waa culummadanadii, waa dadkanagii sharafta lahaa. Fahadow, waxaad nimankan isku ehelkaa u tirinayso oo aad doonayso inaad Reer Xasan ciddaan cuqdad u qaaddo, 2000 oo qofood, 2000 oo qofood Reer Xasan hadday anke madaxa ka gooyaan lala hadli maayo. Waa culummadii. Wax diin waxa laga bartaa wax kasta ka qiimo badan waa diin iyo sharaf. Ma fahamti? Jambalka aad tuuraysid, adeer, nimankaanu dawladdii waad dagaalanteen, siyaasadaa lagu dagaalamay, lama cuqdad hadlo, waana kaa adkaadeen. Marka waxaa la rabaa inaad tidhaahda xalaal caleyk, waaba tiriya xalaal caleygaaga inaad ku adkaysato. Marka arrinku sidaas weeye. Waxaan rabaa marka inaad saa uga gudbo arrinkaas. Walaalle, kaa shaqayn mayso. Reer Xasanna waa culummadannadii, namana quseeyo arrinkoodu. Warkuna waa sidaas. Ummadda Soomaliyeed waxaan leeyahay, Reer Xasan waa culummadii dadka. Warka Fahadna Reer Xasan ma quseeyo, shaqana kuma laha. Wuxuu raba ha sheego, he's free.